الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawhar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inuu mushaa. Waxaa rajeynaa inaan caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Xoogaa waa hergabsanahay, igu qaata. Ilahay caafimaadka ha inoo ziyaadiyo, inta caafimaad haysanin Allah subxana watacaala ha siiyo, Ilahay amuurheena hanoo saqiro. Waxaan jecelnaha fardows alacla ugu horeysana hanoogu arsaaqo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa khayaanada ninkeeda iyo sida ay u ogaatay inuu khayaanayo. Qiso cajiib ah waaye oo gabar walbana inay wax ku qaadato loo baahan yahay. Waxay leedahay, magacayga heblaayaa lahaa, waxaa jiro wiil oo familka asxaab ay yihiin, familka asxaab ay yihiin, yani walaalkeeda saaxiib ula noqon karaa. Marka guriga u badnaa wiilkan, Allah mustacaan, guri marka u badnaa, gurigu mar walba imaan jiray. Waxay dhahday, anigana qof daraasadeeda ama iskuulkeeda aada iyo aad xooga u saarta ahaa, ma kala jecleen. Waxay dhahday, wiilkii mar walba guriguu imaan jiray, guriga oo Allah mustacaan wax ka cunteyn jiray, guriga kama bixi jirin, yani kainuu guriga kamid yaho kale. Waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday, Allah mustacaan, markaan ani dugsi sare waa dhameeyey, waxaan usii gudbay jaamacad. Jaamacaddii markaan u gudbay, wiilka walaalkayga wuxuu igu yiri, Allah mustacaan, heblaayo, wiilkan wuu ku rabaa inuu kusoo doontoona rabaa. Markaas waxaan dhahay, wiilkan walaalkay oo kale waay, sidoo isoo doonanaa, sideese ii guursanaa? Markaas wuxuu yiri, koley waa kaasaa, saasaa jirtay, ogow. Laakiin ani waa ogtahaan ay dhahday inaan jaamacadeeda inaan dhammaysto aan rabo. Marka saas darteeda nin hadda diyaar uma ii. Markaas wuxuu igu dhahay, dhahday, walaalkayga, jaamacadaada ilaa aad ka dhamaysatid wuu ku sugayaa, waxbarashadaada dhammaysa. Marka sidaas darteeda waa wax dhib ma lahan. Okay, hadduu sidaas igu rabo, okay. Waxay dhahday, waxaa la diyaariyay, almuhim wax yaraa sheekaysanay, waxaana ku heshiinay in aa qatuubo ama maxaa dhahdaasi inaan ninkan u joogay in la sameeyo. Wixiyaa la sameeyey. Wixii markii la sameeyey adiga, alxamdulilah, waxay dhahday, jaamacadeyda waxay waqti aan geliyabo, leano hobbigayga ahayd inaan wax barto ama meel iska soo saaro ama meel kasoo jeesto. Alxamdulilah, jaamacadeydu waa dhamaystay, dhahday. Jaamacadeyda markaan dhamaystay, jaamacadeyda markaan saas u dhamaysto, aan qalin jibiyey, 2 bilood ka bacdi waxaa dhacday arooskeena. Alxamdulilah, arooskeena markuu dhacay, nink waxay dhahday, wiilkii wuxuu iisoo jiitay si aan macquul gal ahayn. Runtii aada u jeclaaday, dhahday, wanaagiisa iyo ixtiraamka uu ii haayo. Marka waa aqalgalnay, dhahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa saas u aqalgalnay, waxaan jeclaystay, dhahday, inaan shaqaysto, maadaama aan jaamacad juhdi aan geliyey, aan waqti geliyey, waxaan jeclaystay inaan shaqaysto. Markaas wuxuu dhahay, no, wax shaqo lahaay ma jirto. Markaasa waxaan dhahay, maadaama aan wax bartay oo waqtina aan geliyey, maxay tahay sababtaa guri u fadhinaya? Ka waran haddii aan shaqaysto, aan kaga faa'iidaysto cilmigaan bartay? Waxay dhahday, nag wuu iga diiday wax walba, yacni wax iga halaysan ma lahan, wax iga maqan ma lahan, wuu shaqaystaa oo gurigayga maasha Allah guri qurux badan waa deganahay, biilkayga wax walbo alxamdulilah. Waxay dhahday, gacantoo iga saaraa. Laakiin ani maadaama asi maalintii oo dhan iga maqan yahay oo Ilaahay subxaana watacaalana ilma hadda isiinin oo aroos cusubna aan ahay, inaan waxaan rabaa waqtigayga aan banaanka kusoo lumiyo ama shaqada aan kusoo lumiyo. Asigii wuxuu kasoo horjeedaa shaqadii inaan wiilal ah ku barto, sidaas aan wiilashii tawaasil ah ula sameeyo ama sidaas aan xiriir ah kula sameeyo. Meeshuu ka fekeraya ani shaqo kuma lahan, keliya ani waxaan rabaa inaan waqtigayga aan ka faa'iidaysto iyo daraasadii aan waqtiga soo geliyay, juhdiga soo geliyay inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa dhacday, dhahday, mar walba waa kusoo qaadaa, Allah mustacaan, inaan shaqaystaa rabaa, inaan yeelaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa. Waxay dhahday, wuu iga diidaa, maya, ma shaqaynaysid, haddii ay jeceshahay noqo naag guri fadhida, naag gurigeeda fadhida, naag ninkeeda sugta, naag gurigeeda maamusha noqo. Waxay dhahday, hadalkuma soo celin karo, leanno jaceylaa u qabaa, jaceylkaa u qabaa wax walba ka weyn. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, waxay sidaas ahaataba wuxuu bilaabay inuu soo daaho, wuu soo daahay, dhahday. Maasha Allah, ninkayga waxba igama qarinay, dhahday, telefoonkiisa baaswoorkiisa gacantaa ku hayaa, telefoonkiisa gacantoo iga saaraa, waxaasoo dhan igama qariyo, telefoonkiisa wixii lagu furo wuu isiiyaa, dhahday. Allah mustacaan, meel walbo, ab walbo telefoonkiisa kamid ah wixii lagu furo gacantaa ku hayaa, waa hayaa.
Waxaa dhacday, dhahday, Allahu mustacaan, markay sidaas aan sameeyey, dhahday, oo gurigii iska fadhiyey, waxaa bilaabatay, dhahday, in oo asigii uu soo daaho. Mar walba wuu soo daahaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan sameeyey, dhahday, gadaashiisa asigoo maqan waxaan wacay shaqadiyaa wacay, waa layga qabtay. Waxaa u baahanaya heblow, heblow maanta ma soo shaqo tegin, maanta ma imaanin, wuu maqan yahay. Waan yaabay, dhahday, waxaa goo jira meelaan aadaa kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay shaqada aadayaaye, sidoo ku maqan yahay, maxaa ku dhacay? Waan welwelay, dhahday, maadaama ninkayga uu yahay waan welwelay, xaguu jiraa isdhahay, maxaa ku dhacay, dhib maa ku dhacay? Markuu imaado waan weydiiyey, waxaan iray, dhahday, xaggee aaday maanta, maxaa kugu dhacay, waa soo daahday? Shaqada igu badneed, shaqadiyaa sidaas ahayd, shaqadii oo ku eer sheegtay, shaqadii oo ahayd in uusan jooginba, maanta uu fasax qaatay. Shakiyaa igalay, dhahday. Shakigii markaa igalay, Allah mustacaan, maanta labaad markuu baxay telefoonkiisa, maadaama aan aqaanay, dhahday, oo ani iPhone aa watay, asigana iPhone u watay, waxaan ka galay, dhahday, barnaamij waxaa jira iPhoneka u qaas ah, qofka meeshuu joogo laga ogaado. Wixiiyaan galay, passwordkiisa wixiisaa geliyey, intuu aadaa, intuu jiray, intee. Waxaa ii soo baxday, dhahday, in uusan shaqada markii guriga uu ka baxo shaqada uusan aadin oo guri kala aado. Gurigan maxaa ka jiro, yaa u degan? Ilaan waalidkiisa gurigooda waa aqaanaa, dadkiisa gurigooda waa aqaanaa, familka guriga waa aqaanaa, gurigan ma aqaana cidda degan. Gurigii mar walba aadaa, gurigii mar walba applicationka meeshuu iisoo qabtaa, locationka meeshuu iisoo qabtaa inuu meesha joogo. Maalin maalmaha kamid ah waa fekeray, dhahday, waxaan sameeyaa waaye. Waxaa igu soo dhacday inaan iska dhigo dadka oo deliveryga wax gageeyo ama dadka wax weydiiyo kareemaad iyo waxaas, in la dacaayadeeyo, dacad loo sameeyo kale, in dadkaas aan iska dhigo, aan baxo. Sidii wixiyaa sameeyey, waan baxay, gurigiyaa tagay, shagadiyaa garaacay, dhahday, ama albaabkiyaa garaacay. Markaa garaacay, gabar yaraa iga furtay, dhahday, oo da-deeda 21, 22 meelahaas camal ah. Marka iga furtay arrintii, waxay dhahday, way yani si saxay ii noqotay. Waxaan ka socdaa shirkadaas iyo shirkadaas, kareemaadkaasaa dacaydaynaa, kareemaadkaas, kareemaadkaas, kareemaad saan iyo saan. Kareemaadkii waxaa u bilaabay, dhahday, inaan u sharaxo, inaan sharaxaad iyo waxaas aa ugu bilaabo. Markaasaa gabadhii waxay dhahday sida si caadi iila hadashay. Markii aan wixii aan u sharxay, dushaa soo aadiyay, dhahda, kasoo tagay. Markaa kasoo tagay, gabadhii way ii wacday. Heblaay ee i dhahday. Waa naxay, dhahday. Heblaay markay i dhahday, ani waan ku aqaanaa, ee dhahday, aniga waan ku aqaanaa, ee ka waran ninka ammaanta soo doontay, adiga ninkaaga hadduu ahaado, anigana sidaan oo ii ahaado, maxaa ka leedahay? Markaasaa soo jeestay, dhahday, xaggee ugu baratay, yaa waaye adi? Waxay dhahday, ninkaaga saaxiibtiisaa ahay, ninkaaga waana yani guur aa naga dhexey, arrin guur aa naga dhexeyso, ee waa kaasaa. Sidee? Waxay dhahday, warkaas intaa iska daysid, waxba ha isku ridin dhiigkar, waxba ha iswaalin, waxba isdeji. Ninkaaga ani waxaan ka mid ahay naagihiisa keliya, aniga meehee, weliba waa naago badanaa jiro oo kale aadan ogeyn. Ani raaliya ku ahay, adiga sawirkaaga wuu itusay, inuu ku qabano wuu itusay, family muxtaramiin ahna inaad kasoo jeedidna wuu ii sheegay. Waa sida sababta uu kuu guursaday waxay ahayd in noloshiisa aysan kusoo biirin qof asigoo kale ah, qof wanaagsan iyo family wanaagsan gabar kasoo jeeda in ay noloshiisa kusoo biirto, sidaas oo adiga kuu guursaday. Waxay dhahday, madaxaa laygu dhuftay, waan yaabay, waan wareeray, waxaa sameeyaa waaye, waxaa sheegaa waaye. Waxay dhahday, waa iska soo baxay, gurigaa imaaday, feker waa feker kadib waan fekeray, waxaan sameeyaa waaye. Marka kale asigayaa abaaree, dhahday, asigayaa u tagay. Waxaan dhahay, dhegeyso, aan noloshaan kulama noolaan karo, gabadhaas iyo gabadhaas ma taqaanaa, shagadaas iyo shagadaas ma taqaanaa, gurigaas iyo gurigaas. Waxay dhahday, adduunkayaa la wareeray. Markaas wuxuu dhahay, maxaa ku geeyey, yaa ku baray, yaa kuu sheegay, yaa beenta kuu sheegay? Cid ii sheegta malaha, lugahaygaan ii sheegeen, telefoonkayaa tusay, dhahday, iyo meeshaan ka galay iyo waxaan sameeyey. Wax ma ku sheegaan, dhahay, dhahday, hadda kadib aniga ma rabi inaa xaaskaaga ahaado, meeshaanaan rabaa inay noogu dhammaato, go-aan cadaa qaatay, dhahday. Ma ku furaayo. Wuxuu dhahaaba, wuxuu warwareegtaba, waalidkayga iyo arrintii way gaartay, waalidkayga garabay i siiyeen, walaalahayga garabay i siiyeen.
Waxay dood iyo maxkamad socotaba, alxamdulilah, waxay dhahday wuu ifuray, intaan nolol xun ku noolaan lahaa nolol la-aana ii dhaantay dhahday. Allah mustacaan. Tan kale waxay dhahday alxamdulilah inuusan cunug imaanin, haddii uu cunug imaan lahaa sidee ninkaas oo la dhaqmi lahaa. Marka waxay dhahday waa lay furay. Markii lay furay xoogaa, waxay dhahday dictoor nafsi iyo waxaas xaalad adagaa galay, waalidkaygana garabay igu siiyeen iyo walaalahayga. Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, caafimaadkayga wuu soo fiicnaaday, xaaladeyda way soo fiicnaatay. Waxaana raadsaday shaqo, waxaana bilaabay shaqo aada u wanaagsan, shirkad kamid ah shirkadaha ugu waaweyn. Weliba waxaan ka noqday mudiirad ama qofta ugu sareysaa ka noqday, alxamdulilah. Maantana lugahaygaa ku taaganahay, nafteydana wax u qabsaday iyo waalidkayga. Gabar walbo, gabar walbo arintaa waxbadaha ka qaadato mar wayna qisada sheekada idinku sii dheerdheeree. Marka allahu mustacaan, nolol xumo maxaa lahay, nolol xumo nolol la-aana dhaanta. Marka allahu mustacaan, qofka bini-aadanka waxaa lahay min baac marag yabaaca malyuun mara. Qofka hal mar, hal mar qayaano kugu sameeyo, 100 mar inuu ku qayaanino waxba mala ahan. Waa way ku qayaanaysaa, wuu ku qayaanaa. Hal mar qofka hadduu ku qayaano, iskaga fogow, ha ka daba cayaarin, ha ka daba socsoconin, ha ka daba calaacalin, meeshiisa ku nus, meesheeda ku nus. Calaacalka badan nafsiyada nafsadaada wax u dhibaya, ma fahmaysiin? Marka gabadha waxaan leeyahay maasha Allah, waa gabar ku dayasho mudan, ayna mahadsan tahay sida quruxda badan qisadeeda ay usoo gudbisay. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysay. Marab inaa hadal badan, xoogaa dhuunta ay xanuunaysa, ma fahanteen? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeelina commentiga, like-tin dhiirigelin, like saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.